Armee Sharmaarke, Sharmaarke mee? Waa Ciro iyo jufadiisa ayaa ii soo hanjabay. Inama aan garanayo hebel iyo hebel u garanaya ayaa yimi, waana la kala qabtay. Waxay igu dhaartay in shil baabuur igu dilaan.
Waxaad dadku sheegtaa jufadan Cirre maxaad ka wadaa? Bal faahfaahi.
Dee waa niman Muuse Cabdallah weeyi, waa niman Muuse Cabdalle Cirro isku siyaanay yihiin. Weliba 82 xildhibaan buu u talin kari waayey Cabdiraxmaan Ciro. Siduu ummad masiirkayga loogu aamini karaa? Reerkan ka dhashay inanku markuu dhashaabaa qori loo iibiyaaba, ma yihin nin gaadhiba loogu bootayn karo.
Daawadayaal, xarunta guud ee Somnews TV waxaa si kedisa noogu soo galay Abwaan Mustafa Habane oo ka mid ah abwaanada reer Hargeysa. Bal abwaan, soo dhowow, maxaa soo kordhay? Waxaad usoo gashay xarunta guud ee Somnews TV si aad u kulul, bal maxaa soo kordhay?
Aad iyo aad baad mahadsantay Sharmaarkan, waan dhowahay. Dhammaantiinna waa mahadsantii, dhammaan kabaramaanada iyo bahda Som News TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan sida kulul ugu soo galay, mataqaanaa, anigu waxaan ahay qof xora oo reer Hargeysa ah. Ma ihi qof loo hanjabi karo, ma ihi qof loo bootayn karo, ma ihi qof la odhan karo waanu gaadhaanu ku jirsiin, ma ihi qof la odhan karo halkaasaanu kugu dili. Waxaan ahay anigu nin laandheeraa oo Sacad Muuse ah, may fahantay, oo reer Xareeda, dadkuna waa Xareed iyo dhooqo. Waxaan intaa ku darayaa Ciro, waxaan leeyahay iyo jufadiisa, Ciro iyo jufadiisa.
Horta bal marka hore cidda kuu soo hanjabtay waayo? Bal
Waa Ciro iyo jufadiisa weeye, waa Ciro iyo jufadiisa ayaa ii soo hanjabay. Inama aan garanayo hebel iyo hebel u garanaya ayaa yimi, waana la kala qabtay. Waxay igu dhaartay inay shil baabuur igu dilaan, inay shil baabuur igu dilaan bay ballan ku qaadeen. Anna waxaan leeyahay haddaba reerkan ka dhashay inanku markuu dhashaabaa qori loo iibiyaaba, ma ihi nin gaadhiba loogu bootayn karo. Midh cas baan anugu ridi karaa, may fahantay? Ma ihi qof loogu hanjabi karo waanu ku dili, ma ihi qof la odhan karo gaadhaanu ku jiirsiin.
Maalnimada shalat hole waxaad si kulul dhalishay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaad sheegtay inuu kooma ku jiro tan iyo intii uu madaxweyne Muuse Biixi doorashada kaga badiyey. Bal adu qudhada hadalka maxaad ka waday?
82 xildhibaan buu u talin kari waayey Cabdiraxmaan Ciro. Siduu ummad masiirkayga loogu aamini karaa? Waa kii Daahir Riyaale ka qufushay golaha baarlamaanka. Ma ninkuu Daahir ka qufushay golaha baarlamaanka ayaan waddan u dhiibnaa? Soo laga qufulin maayo waddankana. Kuma aamini karno masayr umadeed, kuma aamini karno dowladnimo inuu hogaamiyo, ma noqon karo leadership, maaha nin u qalmo madaxweynenimo. Ta kale, intaa kadib dee maaha waddadii musharaxnimada uu marayey, maaha nin hayaba. Xisbiga Xirsi buu ka iibiyey, waan wada ognahay. Xaqiiqa ahaan Xirsi baa ka musharaxa xisbiga, isagu waxa weeye cidlu yaallaa maanta. Beeshiisuna indhala'aantaasay kula socotaa, indhala'aantaasay dadka runta u sheegan oo ugu hanjabayaan. Aniga run ahaantii kelmaddan shalay aan lahaa toosin bay u ahayd, baraarujin bay ahayd, wax sheegma iyaga u ahayd. Haddii ay inuun caqli leeyihiin, waxaan ku wuri oy dee wax fahmayaan, waxay u ahayd baraarujin iyaga, baraarujin bay, toosin bay u ahayd, waxay u ahayd talo, ma garanaysaa? Waan weliba saasaan dee la damqanayay oon lahaa waa ninkan indhala'aanta ha ku soconine. Reerka dee 100, reerka waxaa ka dhashay 100 nin oo siyaasiyiina, reerka waxaa ka dhashay 100 nin oo waxgarada, reerka waxaa ka dhashay 100 haliyey. Dee 100-kaa haliyey ee kale ninkan indhaha laha ka raacina lahaa.
Bal waayahay, waxaad noo sheegtaa goobta ay kugu hanjabeen nimanka aad leedahay way ii yimaadeen oo way ii hanjabeen.
Ha, anigu magaalada Hargeysaan deganahay, gaar ahaan waxda Gacan Libaax. Marka dhallinyar aan hebel iyo hebel garanayo oon ilaa ciyaalnimadeedii isaqaanay oon qaarkood isku iskuul ahaan jirnay baa ii yimi, waana la kala jiidayba. Way joogaan dadkii markhaatiyada ahaa ee goobtan loo kala jiiday, may fahantay?
Maxaad ku cadaysaa marka inay yihiin jufada Cirro dadkan aad leedahay?
Dee hebel iyo hebel baan u garanayaaba. Sow nin anigu horta lixda gobol ee Somaliland baan ahay nin aad iyo aad u tegey oo shaqooyin ka soo qabtay oo aqoon u leh oo ma garanaysaa, min Laascaanood ilaa Boorama dadka degan jilib jilib oo aqaan baanay, jilib jilib baan u aqaanaa. Marka inamadani waa inamo aan isku dee wax wada dhigan jirnay oon isku iskuul lahayn oon hebel iyo hebel u garanayo oon alaankan xataa ku dulgeyn karo oon ku tusi kara weeyi, oo Ciro jufadiisa hoosaa weliba, may fahantay? Marka waa taa.
Bal waxaad dadku sheegtaa jufadan Cirre maxaad ka wadaa? Bal faahfaahi.
Dee waa niman Muuse Cabdallah weeyi, waa niman Muuse Cabdalle Cirro isku siyaanay yihiin weliba weeyaan. Markaan kuleeyahay jufada Ciro waa niman Habar Yoonisa, Habar Yoonisna Muuse Cabdalle ka sii hadee wakaa.
Marka fariin noocee dadka u diraysaa maadaama ay ku soo gaadha fariimahan jawaada oo toosi?
Anigu waxaan horta fariin u dirayaa kuwii iigu yimid suuqa ee igu lahaa gaadhi baanu ku jiidhsiinna. Waxaan leeyahay, war wax aydaan samayn karin waanu samaynanaa ha odhanna. Ma samayn kartaan, gaadhina ma jiidhsiin kartaan, xataa bal iska dhaafe gacan baydaan qaadi karin baan leeyahay. Waddanka dawlad baa ka jirta, amni baa ka jira, kala dambayn baa ka jira. Haddii la isdilayo boqolaal baa la isdili lahaa. Anigu waxaan ahay nin Sacad Muuse. Muuse shalay waxay lahayd nimankaasi waa helondhaar, maanu damqan, maanu hadal.
Sharmaarka Cumar, Som News TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.